Saaxiibayaal, ma laga yaabaa inaad la yaabtaan mararka qaar dad necab Soomaalida, dad ku tilmaamaya dadka Soomaalida inay cadow ku yihiin, haddana af Soomaali ku hadlaya oo sheeganaya inuu Soomaali yahay? Haddaad la yaabta arrintaasi oo mararka qaar aad aragto qof necab xitaa inuu arko astaanta Soomaalida, oo markuu arko calanka Soomaaliyeed ama midab Soomaalida leedahay ka naxa, qofkaasi haddaba ayaan rabaa maanta inaan wax yar ka idhaahdo ee kusoo dhowow Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan rabaa in aan dhallinyarada Soomaaliyeed si toosa ula hadlo. Walaal, waxaad ogaataa mar kasta wax kasta oo dunida ka dhaca markaad aragto maaha wax cusub, waa wax horey u dhacay. Haddii aad la yaabto markaad aragto dad Soomaali ah oo ku faanaya inay Soomaalida necab yihiin, oo u arka inay faanaan, oo u arka inay ka wanaagsan yihiin Soomaalida, ama u arka in dadka Soomaaliyeed aysan ka mid ahayn, ama si toosa u yidhaahdo Soomaalidu waa cadowgeenna, ama gubaya calanka Soomaalida ama dowladnimada Soomaaliyeed ama midnimada Soomaaliyeed kasoo horjeeda, waxaasi oo dhan wax cusub maaha, waa wax horey u dhacay. Waxaad ogaataa mar kasta uu qaran dumo ama ummad jirtay ay dunto, waxa soo baxa waxa loo yaqaano parasite ama cayayaanka ku dhex nool jirka ee darisku noolka ah. Waxa uu ka faa'iidaystaa mar walba ama cunaa qofka gudihiisa. Waa wax kugu nool, laakiin hadduu kaa tanbato wuu ku dilayaa. Sidaa darteed waxa loogu talagalay qofku mar walba inuu xakameeyo darisku noolka calooshiisa ku jira oo uusan noqon mid isaga khatar ku ah, laakiin mar walbana waa loo baahan yahay inuu calooshaada ku jiro. Marka weliga ha isdhihin cadowgaagu waa cadowga dibadda ee aan Soomaalida ahayn. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo cadowga dhaqankoodii leh. Kuma tilmaami kara cadow, laakiin waxay kaalmeeyaan ama caawiyaan cadowga Soomaalida. Cadowga Soomaalidu muxuu jecel yahay? Wuxuu jecel yahay Soomaalidu inay kala qaybsanaato. Wuxuu jecel yahay qarankoodu inuu liico. Wuxuu jecel yahay in aanan jirin dowladnimo iyo qarannimo midaysan. Waxaasoo dhan maadaama uu cadowgu jecel yahay, cid kasta oo ku caawinaysa waxay qabanayaan shaqadii uu cadowgu qabsan lahaa. Tusaale yaraan kuu sheegayaa: markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya, laga soo bilaabo 1991-kii ilaa waqtigan la joogo, cadowga Soomaalidu uma baahna inuu farageliyo Soomaaliya, sababtoo ah shaqadii uu qaban lahaa wax u qabanayo dad Soomaali ah oo cadowga u shaqaynaya oo qabanaya shaqo uusan u baahnayn isagu inuu qof uga dhinto ama maal ku bixiyo. Way jirtay mar cadowgu uu lacag iyo xoog ku bixin jiray inuu Soomaalida kala qaybiyo ama qarankooda dumiyo, laakiin maanta uma baahna oo dad Soomaaliya ayaa u qabanaya. Marka taas waa inaad ogaataa. Waxaad kalood ogaataa adduunyada ma jirto ummad aan cadow lahayn, cadow gudaha ah iyo cadow dibadda ah. Cadowga dibadda ah waxaa ka daran cadowga gudaha ah. Cadowga gudaha hadduusan jirin, cadowga dibadda kuma haweysto. Mar kasta oo qaranku dumana ama ummadi dunto, waxaad ogaataa waxaa jira dad ka faa'iidaysta oo fursad ka hela in kala qaybsanaantaasi ummadda ay iyagu dan u tahay, maslaxad u tahay, xil ku hela, xoola ku hela, waxa loo yaqaano tijaarul xarbiga ama dadka ka ganacsada siyaasadda oo iyaguna fursad fiican ka hela. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan, yaysan waxba xanuun kugu haynin qof Soomaali ah oo Soomaalida cadow ku tilmaamaya, qof Soomaali ah oo calanka Soomaalida gubaya, qof Soomaali ah qof Soomaaliya nacaybka u haya aan qarsan karin ee u arka Soomaaliga kale inuu cadowgiisa yahay. Waxba ha ku mashquulin dadkaasi. Marka la fiiriyo Soomaaliya, 0.01 ma dhammaanayaan haddii Soomaalidu israacaan. Haddii Soomaalidu midowdo oo qarannimadeeda inta wanaagga rabta ay israacdo, waxaasi macno ma samaynayaan, way tirtirmayaan. Waxaadna ogaataa waddan kasta iyo ummad kasta ayay ku dhex nool yihiin dad raba dalkooda inay kala qaybiyaan, dad aan ku qanacsanayn qarannimada, dad hungurigu qaaday, dad aan xishoon oo afmiinshaarnimo wax ku hela. Waxaasoo dhan adduunyada way ka jiraan, laakiin xalkeennu ma ahan inaan is eedayno, inaan iyaga ku mashquulno. Waa inaan ka roonaanaa, waa inaan u tusnaa inaan ka dulqaad badannahay, waa inaan u tusnaa inaan ka wanaagsannahay, waa inaan loo arkin haba yaraatee in dadka waxa samaynaya ay qabiil yihiin ama deegaan yihiin ama qolo yihiin, laakiin loo arka inay yihiin dad shakhsiyaad ah oo iyagu aanada iyo takanada ay galaan magacooda lagu dul qoro. Haba yaraatee aan iska ilaalino inaan u saarino dad iyo deegaan inay matalaan dadka muujiya nacaybka iyo cadaawadda Soomaalida. Arrinta ah khilaafka siyaasiga ah, khilaafka siyaasiga iyo damaca bini'aadamku wax dhammaada ma ahan. Mar walbana waxaa xallin kara dadka siyaasadda noo matala oo laga rabo inay noqdaan dad isku keeni kara Soomaalida oo qaadi kara xilkaas culus, isla markaana qofka aragti ahaan siyaasadeed kaa duwan cadow maahan. Qofka wadanka kuleh leh ee aaminsan qarannimada iyo midnimada Soomaalida iyo dalkaaga wadajirkiisa ee kasoo horjeeda sida aad wax u maamulayso, xaq wuxuu kugu leeyahay inaad kala tashato, inaad soo dhaweyso, inaad xilka wax ka siiso.
Inuu talada qeybtiisa ka yeesho. Laakiin qof kasta oo qarannimada iyo midnimada Soomaalida kasoo horjeeda ee ay caddahay inuu kasoo horjeedo, ma aqaano sabab loola hadlo, ma aqaano sabab qofkaasi aad ku heshiin kartaan, ma aqaano sabab ay noqon karto in dowlad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed matalaysa ay dhihi karto dadkaasi waxbaan u ogolahay ama waxbaan la qabanaya. Sababtoo ah qofku marka uu kasoo horjeedo qarannimada iyo midnimada, waxba kama duwana shisheeyaha. Marka waxaan jeclahay inaan hadalkay kusoo gabagabeeyo, waqtiyuusan kaaga lumin. Qofka nacaybka kuu qaba ee aad is leedahay waa Soomaali, ee aad is leedahay dhibaata kugu hayaa, keliya waxaad u baahan tahay inaad ka fogaato. Keliya waxaad u baahan tahay inaadan u tegin oo aad deegaankiisa iyo meesha uu ku nool yahay aadan tegin. Haddii ay jirto sabab aan kugu qasbayna, inaad ka fogaato, sababtoo ah dhulka kale ee Soomaalida ee lagaa jecel yahay ayaa ka badan. Waa walaalka Ayaanle Xuseen Cabdi oo kule nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.